Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump oo muddooyinkii ugu dambeeyay caadeystay aflagaadada mas'uuliyiinta iyo dalalka kala duwan ee caalamka ayaa maanta waxa uu ushiisa kala duldhacay hogaamiyaasha reer Yurub, isagoo ku dhaliilay inay ku fashilmeen tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen. Trump ayaa sheegay in madaxda Yurub ay yihiin kuwo daciif ah oo xitaa dalalkooda aanay xakameyn karin, dadka soo galootiga ahna ay kusii kordhayaan, waxaana uu eedeymahan jeediyay isagoo wareysi siinayay website-ka la yidhaahdo Politico ee gudaha waddankaasi. Waxaa la rumaysan yahay in eedeymahan ay ku dhasheen kadib markii dalalka Yurub ay kordhiyeen qorshihii uu ugu magac daray nabadda Ukraine uu ku doonayay inuu dhul ka mid ah Ukraine la siiyo Ruushka, balse wadamada qaar go'aankaasi ay diideen. Yurub waa kuwo daciif ah oo aanan xakameyn karin soo galootiga. Siyaasadaha Yurub ee muhaajiriinta waa musiibo, waxay ka dhigaysaa meel quruntay haddii ay ku sii socdaan. Arrintan aragtidayda ma ahan mid lagu sii jiri karayo, sidaas waxaa sheegay Mr. Trump. Waxa uu jawaab kulul siinayay mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub. Waxaan xusi doonaa, buu yidhi. Waxaana ka xusi karaa ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo si gaar ah uu u sheegay Trump in ay Yurub uga baahan tahay garab istaag iskuna filan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa dhankiisa wax aan meel laga soo qaadi karin ku tilmaamay eedeymaha Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump uu Yurub u jeediyay, waxaana uu awood buuxda siiyay siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo soo galootiga Ingiriiska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.